Diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka ayaa duqeymo xilliyada qaar khasaare xoogan kasoo gaarta dad rayid ah waxay ka fuliyaan dalal ay ku jirto Soomaaliya oo ay ka dagaalamaan ururo Mareykanka oo ku tilmaamo argagixiso. Warbixin ay soo saartay wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in ilaa sanadkii 2019-kii howlgallada militariga dalka Mareykanka ay ka fuliyaan afar wadan lagu dilay 132 qof oo rayid ah, halka lagu dhaawacay 91 qof oo kale. Wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka ayaa warbixintii sanadka ay soo saartay ku sheegtay in dadkan rayidka lagu dilay howlgallo militarigoodu ay ka fuliyeen afar wadan oo kale ah Afghanistan, Ciraaq, Syria iyo Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay warbixinta kasoo baxday wasaaradda gaashaandhigga dalka Mareykanka in dhammaan howlgallada militariga Mareykanku fuliyeen sanadkii 2019-kii loo fuliyey si waafaqsan shuruucda dagaalka ay ku jirto sharciga ilaalinta dadka rayidka. Ciidamada Mareykanka ayaa dalka Afghanistan ku dilay 108 qof oo shacab ah, halka ay ku dhaawacmeen dad kale oo gaaraya 75 qof. Dalalka Ciraaq iyo Syria ayaa sidoo kale Mareykanku uu ku dilay 22 qof, halka ay ku dhaawacmeen 13 qof oo kale oo shacab ah. Warbixintan kasoo baxday wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in gudaha Soomaaliya diyaaradahoodu dagaalku ku dileen laba qof oo shacab ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale oo ah dad shacab ah. Wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka warbixintan ay soo saartay ayaa kusoo aadeysa xilli xildhibaano Mareykan ah wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka ay ka dalbadeen in sharaxaad ay ka bixiyaan duqeymaha shacabka waxyeeladu ay kasoo gaadhay ee ay geysteen ama ay ka geysteen wadamo dibadda ah.